Saaka annaga idin dhowrta qoladiina saxaafadda habeenada ilaa xalay waa arkaysa, ilaa habeen hore Facebooka wax wareegayey oo midyaha la soo geliyey. Waxaasaanu saaka doonaya arrintaa inaanu ka hadalno, arrinkaasoo ahaa arrin been abuura oo aan waxba ka jirin, oo wasaaraddan aan ka dhicin, dalkan aan ka dhicin, ama wasaaradda ha noqoto ama gobolka noqoto, wax aan ka dhicin weeyaan arrintaasi. Waa arrin inaan yar wareejinayo oo been abuura. Inanka dee roorkooda waxay u dhoofiyeen inuu shaqo tagee, inuu waxaan jirin ma ka dhigto camal may ahayn horta arrinkaa. Markaa waxaanu caddaynaa saaka horta inaanay jirin wax ka jira arrinkaas, iyo wasaaradda wax ka dhaceen, iyo shaqaalaha wasaaradda wax ka dhaceen, iyo maamule iyo agaasimo wax ka dhaceen ayaan horta saaka caddaynaynaa oo arrinkaasi been abuur yahay. Hadduu qof run sheegayahay wuxuu odhan lahaa heblaaye hebel baa la hebel hebel baa mar wuxuu odhanayaa saldhigyada ay ku xidhan tahay, maxay bay ku xidhan tahay, wax caynkaasa. Waxaas waxaanu caddaynaa inay been abuur tahay. Isagana kolley arrinkaas waa arrin lagaga daba tegayo, lagagana hadhi maayo. Waraaqihiisi iyo qoraalladiisi iyo wixiisina saaka waanu gudbinay, hay'adaha sharcigaanu gudbinay. Dalka wuu ka maqan yahay leeyahay, laakiin dee wuu iman doonaa, ma maqnaanayo weligii. Garoomada laga soo dego iyo meelaha la yimaado ee dalku ka soo galaan dalka ayaa maxay ahaydey aan ugu gudbinay dhugmatigiisii iyo waraaqihiisii iyo dacwadiisii. Isagaana laga rabaa caddaynteeda. Naagtan la bahaleeyuu sheegaya meesha joogto isagaa laga rabaa.
Yaababaa ina soo martay arrintaa. Shaqaaluhu xuquuq buu leeyahay in la ilaaliyo tacaddi wixii ahayd bii'adda shaqada ka dhacaya, waajibaadka hay'adda shaqaalaha ka mid tahay. Xalay inanka Ismaaciil Cabdilaahi Ubax aabbihii baanu saaxiib ahayn oo garanaya anugu, oo isku reer Berbera ahay. Waan wada hadallay, waxaan ku dhahday arrimaha noocaas hadday dhacaan xaq buu leeyahay qofka in xaquuqdiisa la ilaaliyo oo arrintaas aanu ka daba tagno hay'ad ahaan xitaa. Maxaad caddaynaysaa ayaad ii sheegaysaayoo wuxuu ii sheegay in qof kale, inan kale uga soo warisay isaga. Waa siduu aniga hadalka igu sheegay. Waxa uu ii sheegay sidaa u qoray inay u soo warisay. Wuxuu ii sheegay in qofkaasi imika la xidhay isagoo kusoo socda. Hooyadii baa ka shaqaysay buu yihi, muxuu ahaa meesha la yidhahdo home, maxaan ku dhahdaa, Som Cable inantaa. Marka hooyadeed bay ku bedeshay halkii ka shaqaynaysa, gelika dambe ka shaqaynayso, iyadoo dariiqa kusii jirtaa lasoo qabtay. Run ahaan xalay waan wada hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud, ilaa xalay baadhis baa arrintaas. Bal horta in la helo clue, macnaha wax lagu helo raad oo ah in saldhiggii Daloodho, taliskii belayska, dambi baadhistii, wasiirka arrimaha gudaha tegey, ku-xigeenka tegey xalay. Saakana sidii sileeg jananka ku-xigeenka belayska, jananka waa maqan yahe, taliyaha qaybta bariga waa soo wareysan karaysaa belayska, saldhigga Daloodho taliyihiisii. De arrintaasi waxay u muuqatay shaqaalahana runtii kalimaadka ku jira waxaa ka mid ah inuu yidhi waan ku eraya qofkaasi. Shaqaalaha ma eriyo wasiirku, mana eriyo maamule, mana dallacsiiyo. Hay'adda shaqaalaha erida oo payroll ka saari karta hadduu payroll ku jiro, iyadaana dallacsiisa. Marka waxaad moodaa weli arrintaasi waxay u baahan tahay, halkan ka ayidayaa hadalladii la yidhi, dee xukuumad ahaan waajibka saaran weeyaan xuquuqda dumarka iyo de raggaba la ilaaliyo, weliba khaasataanta dumarka. Waxay u baahan tahay haddii Ismaaciil hayo wax marag muujina, ilaa hadda cid ilaa saaka baadhistaas wax saa idiin sheegeen mas-uuliyiintu, hay'ad ka shaqaale ahaan waan ku qanacsannahay. Haddii wax caddayn ah, idinkuna xor baa u tihiin sidii agaasimaha guud iyo wasiirkuba sheegeen ina baadhitaanka saxaafad ahaan. Marka waxa wey arrintaasi waxay u muuqataa inaanay jirin, way caddahay. Marka waxaan odhan lahaa dee arrimaha noocaasina ma qurux badna.
Waad raadin kartaan hadduu jiro wasaaradda maamule qof la yidhaahdo oo hawshaas lagu eedeynayo. Waxaan jeclaan lahay inaan anigu intaa kusoo koobno warkaasna annagu halkaasaanu ka taagannahay. Weliba hadday saxaafad tahay iyo hadday ciidan baadhisee tahayba, annagu jidbixiyaanu u nahay arrintaa caddaynteeda. Ciddii soo caddaynaysa keenaysa jidbixiyaanu u nahay.
Haddii anugu aan wasaaradda arrimaha gudaha ka warbixiyo oon xog ogaal u ahay, cid cid addoonsataa ma jirto. Habluhuna waa kuwa ugu baaboorka weyn wasaaradda arrimaha gudaha. Waxna lagu tacadiyaa ma jiro, waxna lagu xumeeyaa ma jiro. Inankaasina gef weyn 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 ayuu wasaaradda arrimaha gudaha hablaheeda ayuu ka geystay.
Dhulkeena barwaqaayey.
Hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nafadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nafadigiyo udubkeed.